Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada meel kastoo aad joogtaan xogihii ugu dambeeyey ee Kow TV. Qodobada aad ku daawan doontaan xogaha ugu dambeeya ee Kow TV-na waxaa ka mid ah Somaliland oo sheegtay inay wanaajinayso xidhiidhka ay la leedahay dalka Jabuuti, sidoo kalena fariin u dirtay xildhibaanada Koongareeska Maraykanka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo sheegay in ciidamada booliiska Somaliland uu u kordhin doono mushaharka 250%. Maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo su-aalo toosa madal furan ay ku weydiiyeen ilaa iyo 50 weriye oo ku sugan magaalada Hargeysa. Kulan ay wada yeesheen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo mudanayaasha golaha guurtida Somaliland. Waxaa sidoo kale, daawadayaal, aad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey xiisad colaadeed oo ka taagan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad dhegeysan doontaan. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee Kow TV. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in Jabuuti ay Somaliland walaalo tahay, islamarkaana xidhiidhkeeda ay saari doonaan muhiimadda koowaad. Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku ay danaynayso Somaliland, islamarkaana waxa uu baaq u diray xildhibaanada Koongareeska Maraykanka ee ka shaqeynaya sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa.
Dhanka kale, waxaan sii adkayn doonaa xidhiidhkeenna soo jireenka ahaa ee walaalaheenna Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan isagana xusayaa xidhiidhkeenna dowladda Maraykan oo ku jira dalalka sida gaarka ah Somaliland u danaynaya. Waxaan bogaadinayaa xildhibaanada Koongareeska iyo Senadka iyo guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Maraykanka ee ku baaqay in Maraykanku xafiis diblomaasiyadeed ka furto Somaliland. Waxaanu mari doonaa dariiq kasta aanu ku sii xoojinayno xidhiidhkaas. Xukuumad ahaan, waxaanu soo dhoweyneynaa xidhiidhada fiican ee inooga socda dowlado badan oo kale. Waxaan rajaynaynaa in midho wax ku oolihi ka soo baxaan arrimahaas.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dowladaha hoose iyo magaalooyinka Axmed Cumar Cabdilaahi Xamarji ayaa sheegay in dowladda uu hogaamiye madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay la wareegtay dad kala qaybsan oo Somaliland, islamarkaana doorashooyinkii ay ku kala qaybsameen.
Wasaaradda aynu maanta joognay, wasaaradda arrimaha gudaha, habliyeynamaba oo igu mudan tahay waaxda arkiifyada Aamino joogta, aan ku xusuustay inay ahayd shaqaalihii ugu horreeyey ee wakhtigii madaxweynaha maanta, madaxweynihii shalay baxay iyo Axmed Jaambir Suldaani oo la bilowday shaqada berigaa. Malaa daayartiinu mabaydu dhalane. Dhammaan shaqaalina waxaan salaamaya islaanta islaamka, agaasimayaashiina, madaxdiina waaxaha, madaxda halkan fadhida. Waxaan halkan si gaar uga salaamayaa madaxdaynu sii sagootiyeyno iyo kuwa aynu soo dhoweynaynaba. Runtii dowladdeedu waa dowlad cusub. Halkan saaxiibka wuxuu ka sheegay Maxamed Yuusuf inuu lagu wareejiyey daldhane. Waxaana lagu wareejiyey ciidan macawisleeya, waxaana lagu wareejiyey dal gobolladii ugu badnaa ugu mudnaa ay maqan yihiin, waxaana lagu wareejiyey colaad, waxaana lagu wareejiyey ummad la kala fadhiisiiyey, cuqdad la kala geliyey, cadow iskugu wada muuqataa. Waxaanu ballan qaadnay, sidaan marka hore idiin soo soconay idiin sheegnay, inaanu ummaddaa ururino, inaan macawisleyda ciidan qaran ka dhigi doono, inaan cunfiga colaaddana bogsiin doono. Wax laakiinse naga baylahayaana aanay jirin. Wasaaraddan waxay ahayd meelihii amniga ka shaqayn lahayd. Muddadii aynu soo dhaafnay waxay nagaga soo duulduuli jiray colaad iyo aloos iyo cunfi iyo cuqdad. Maanta laga bilaabo waxaa ku abshiraysaa shaqaalow oo siyaasaddeedu ay tahay waa gogol nabadeed, waa wanaag, waa wadajir, waa isqabsi. Taasaanu ku shaqaynaynaa. Madaxweynahayga ku matalaa khudbadihii u ekaa khudbadihii hore la soo shaqaynaysa shaqaaluu wada bedelayaa. Waxaa loo bedelayaa xagga wanaagga, waxaa loo bedelayaa isjacaylka, waxaa loo bedelayaa walaalaynta, waxaa loo bedelayaa iskaashiga, waxaa loo bedelayaa horumarka, isku tiirsanaanta iyo waxqabsiga.
Ma jiraan qof dambe oo halkan intuu wasaaradda shaqaalaheeda, sida hogaanadiinii hore saaxiibkayga maanta xilka wareejina uu ka mid yahay, gala dagaalka ku kaca cadowgudaa jira, waxaas way naga xaaraan, way naga reebayin. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa, waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa walaaladayda xilka la kala wareegaya. Waxaan ku dardaarayaa agaasimayaasha in wasiirada u nahay, sida aan idiin sheegay, inaad shaqaalihiina aydaanu kala abtirin, aydaanu kala xisbi tirin, aydaanu kala xigto tirin, inaad mabda' kasta iyo cid kasta iyo wax kasta uu aaminsan yahay inuu qof shaqaalaa odagaasimayaalu ka tihiin idinku mas-uul oo wada inankiinnii iyo wada inantiinnii inaad ula dhaqantaan. Shaqaalaha qofka qura aan maqlo anugu qof ahaan iyo wasaarad ahaanba, qofka quraan maqlo waxbaa lagu calaamadiyey amba waxbaa loogu anaynaya, waa ka xaaraan. Qofku isagoo qabkiisii leh oo hankiisii leh oo doonistiisii leh dimuqraadiyaddiisa wataa, waa inuu shaqadiisa amba ku ammaanaadaa, lagu dallacsiiyaa, amba lagu dhaliilaa oo la idhaahdaa atataniskiisa qaldan. Waxaa ahayn ceeb kale kuma lihdin. Shaqaalaha la soo dhoweeyo, ha la soo dhoweeyo agaasimayaal, sida ubadkiina u xanaaneeya.
Xiisad colaadeed ayaa ka taagan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kaasi oo uu xalay dagaal ku dhex maray laba beelood oo halkaasi wada dega, xilli ay ku baaqayaan dadka ama nabadoonnada gobolkaasi in xiisadda colaadeed ee ka dhalatay qabiilada halkaasi ku dagaalamaya ay nabad qaataan. Ayaa laga dareemayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug kadib markii ay israsaaseyn halkaasi ku dhex martay maleeshiyaad kasoo kala jeeda laba beelood oo ku dagaalamay galbeedka Mudug. Israsaaseynta oo ka dhacday xaafadda Garsoor ayay wararku sheegayaan inay ka dhalatay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada ka socday maamulada labada dhinac ayaa ku guuleystay inay xiisadda damiyaan. Waxaa socda dadaalo looga hortegayay xiisadda ka taagan galbeedka Mudug ay saameyn ku yeelato magaalada Gaalkacyo si colaadda looga hortago. Isimada gobolka Mudug ee Puntland ayaa baaq nabadeed ka soo saaray colaadda u dhexaysa beelaha Leelkase iyo Sacad ee ku dagaalamaya galbeedka Mudug. Isimada ayaa ugu baaqay beelaha dirirtu dhex martay inay khilaafkooda ku xaliyaan wadahadal, isu tanaasil iyo isqancin. Waxaa isimadu taageero buuxda u muujiyeen odayaasha iyo waxgaradka labada dhinac ee dadaalka ugu jira nabadeynta. Waxay isimadu ku taliyeen in shuruud la-aan lagu aqbalo go-aanada nabadeed ee la gaadho. Waxa ay sidoo kale bogaadiyeen dadaalada ay maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug hore uga bixiyeen xakameynta dagaaladii hore iyo kuwa hadda socda. Isimada ayaa ku dhiirigeliyey labada maamul inay muujiyaan mas-uuliyiinta ku aadan nabadda inay sii xoojiyaan. Maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa maanta warbaahinta ama wariyaasha magaalada Hargeysa ka howlgalay su-aalo toosa ay ku weydiiyeen madal furan, kaasi oo maayirku uu ka jawaabay ilaa iyo 60 su-aalood.
Shirkadaha gaarka loo leeyahay ee xashiishka guraa ee caasimadda Hargeysa lacag ku dhow 1 milyan ayay bil kasta jeebadooda ku dhacdaa. Shirkadaha gaarka loo leeyahay, mudane maaye, ee xashiishka guraa 1 milyan lacag ku dhow ayaa bil kasta ee jeebadooda ku dhacda. Adiguna maayir, dadka waxaad ugu baaqdaa caasimadda Hargeysa in ay xashiishka guraan. Ma la odhan karaa, mudane maayir, shirkadaha sidii aad ula xisaabtami lahayd oo ay waajib ahayd inaad iyaga la xisaabtanto ayaad la xisaabtankii indhaha ka leexisay oo waxaad dadkii ku jahawareerisay shaqo aan toodii ahayn oo adiga ahayd inaad iyaga aada u qabato?
Shirkadaha qashinku waxaa gacanta shirkado madax bannaan ay galeen intii anigu aanan maayar noqon. Waxaan u imi iyagoo oo markaa heshiis kula jira dowladda hoose. Markiiba waxaanu bilownay inaanu heshiisyada akhrino. Waxaanu eegnay heshiiskaasi waajibaadka uu saarayo shirkadaha. Waxaan laga marakacayaa hadda in shirkadaha aanu ku samaynay la xisaabtan gaadhsiiyey in shuruudihii heshiiska ku qornaa qodob kasta sidiisa ay uga soo baxaan. Waa markii saddexaad ee qiimeyn lagu sameeyey shirkadaha, iyada oo markaa guddiga aanu dirnay ay talooyin soo jeedinayaan. Talooyinka ay soo jeediyaanna sixitaan meelaha qaladaadku ka jira lagu samaynayo. Markii aanu nimi waxay dhacday in shirkad gaadiidka ay tahay inay degmadaa kaga shaqaysa tiro sugan oo heshiiska ku qoran bay leedahay. Shirkad tiradii gaadiidka ay ahayd inay shaqada ku qabato barhkeedna xitaa aan ku howlgelin. Maanta dhammaan shirkaduhu waxay ku howlgalaan ama nambarkii heshiiska ugu qornaa ama tiro ka badan. Hadda waxaa dhammaaday heshiisyadii, waxaa gacanta lagu hayaa dib u eegistii.
Waxaa la saxiixi doonaa heshiisyo cusub. Heshiisyadaa inta aan la gelin, qiimayntii kama dambaysta ahayd ayaa xogteeda hadda soo baxaysaa. Iyadoo taa laga duulayo, ama shanta shirkadoodba waa loo cusboonaysiinayaa heshiiska, ama kuwa miidgareyn waaya shuruudihii heshiiskaa ku qoraa ama aan adeeg fiican dadka u qaban, dib baa heshiiskooda loo eegayaa. Qoyska waxay guriga waxay ka qaadaan $5. Qofka guriga lihina raalli buu ku yahay $5ta. Shirkaduhuna waad aragteen hadda oo shaqadii way laban laabeen. Waad aragtaan saacado badan iyaga oo meelo aan guri ahayn qashin ka qaadaya. Waxaad aragtaa shaqaalihii aynu ka rabnay ee ahayd xaafadaha ay ka shaqeeyaan ay ka dhex shaqeeyaan oo shaqaynaya saacado dambe ama saacado hore, salaada hore ah. Waxaan qabaa intii aanu nimi wada xisaabtanka shirkadaha ina ku reeday, waanu sii wadaynaa. Shirkadda heshiiska aanu kula jirno aan sidiisa u fulina, waxaanu ku khasbanay heshiiskeeda inaanu ka baxno oo aanu fursadda siino shirkad kale oo uga awood badan shaqada inay qabato.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu sheegay in ciidamada booliiska Somaliland uu kordhin doono mushaharkooda 225%. Taliska booliiska Somaliland oo uu booqday madaxweynaha Somaliland maanta waxa uu sheegay in ciidamada booliiska Somaliland uu u kordhinayo mushaharka, kaasi oo sheegay in 250% uu u kordhinayo. Kordhinta madaxweynaha ayaa waxa ay ka dhigan tahay in haddii askarigu uu qaato $100 uu ka dhigi doono $350, taasi oo inta badan ay ka cawdaan ciidamada booliiska iyo ciidamada kala duwan ee Somaliland. Madaxweynaha oo ballanqaadkiisii markii ololaha ku jiray sheegay inuu u dhabaynayo ciidamada kala duwan ee Somaliland, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan ku faraxsanahay inaan qaybo badan oo halkaan maanta ku soo maray habka wax lagu baadhayo oo casri ah. Laamaha xog raadinta iyo xuuraanka ayaynu horumarin doonaa si aad u heshaan xog saxa ku howlgeli kartaan, isla markaana aynu u dhicin qaladaad amni khatar ku ah ama ku xadgudub xuquuqda muwaadinka. Waxaad ciidamada qaranka kala mid noqon doontaan mushahar kordhinta 250% ee xukuumaddu fulin doonto muddo xuleedkeeda koowaad. Sidoo kale, idinka iyo carruurtiinnuba waxaad lacag la'aan ku heli doontaan daryeel caafimaad iyo waxbarasho dowladdu bixiso. Waxaanu abuuri doonaa jawi badqab oo aad ku shaqaysan kartaan iyo dhowrsanaan sharci oo laydinku dhibaatayn karin xilliga aad waajibaadkiina gudanaysaan sida sharciga ah. Intaas oo jirta haddana marnaba lagama tegi doono isla xisaabtanka iyo in laga hortago xadgudub kasta oo muwaadinka ka soo gaadhi kara ciidanka. Waxaanu aaminsannahay in dib u habayn lagu sameeyo ciidamada bilayska si kor loogu qaado xirfadaha kala duwan ee bilayska, taasoo lagama maarmaan u ah nabadgelyada iyo badbaadada bulshadeena.
Xabad joojintii Qasa ayaa dhaqan gashay maanta gelinkii dambe, kadib markii ururka Xamaas ay sameeyeen shuruuddii ay ka xidhay dowladda Israa'iil ee ahayd in ay sii daayaan lahaystayaasha Israa'iil ay kaga qabsatay 7dii bishii Oktoobar Xamaas dagaalkii ay ku qaaday dowladda Israa'iil. Xabad joojintii Qase ee ay ku heshiiyeen Xamaas iyo sidoo kale dowladda Israa'iil ayaa maanta gelinkii dambe ka dhaqan gashay magaalada Qasa, iyadoo gawaadhidii u horreeyey ee gargaar sida ay galeen magaalada Qasa. Sidoo kale waxaa halkaasi ku soo noqday dadkii ka barakacay 15kii bilood ee lasoo dhaafay. Kumanaan barakacayaal oo reer Qasa ayaa bilaabay inay guryahooda ku laabtaan saaka. Safaf dhaadheer dad ku jira ayaa la arkayay iyagoo sita dhar iyo alaabo kale, iyadoo sidoo kale la arkayo kolonyo gawaadhi ah oo ay ka buuxaan dadka sita calanka Falastiiniyiinta. Go-aanka ama heshiiska ay gaadheen Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas ayaa waxa uu sababay inuu iscasilo wasiirkii amniga ee dowladda Israa'iil, kaasi oo sheegay inay guulaysteen waxa ugu yeedhay argagixiso. 8dii maanta ayaa la filayay in ay xabajoojintu dhaqan gasho, iyadoo dowladda Israa'iil shuruud ku xidhay in la sii daayo lahaystayaasha ay Falastiiniyiintu haystaan. Xamaas ayaa ogolaatay shuruuddaasi, iyadoo taasi ka dhigaysa in ay sidaasi ku dhaqan gashay xabajoojintii ay wadagaleen Xamaas iyo Israa'iil. Qodobka ugu dambeeya xubinta xogaha Kow TV waxa uu noqonayaa sidee madaxweynaha dalka Maraykanka ee cusub ee berri xilkaasi la wareegay Donald Trump Uu ugu qanciyey ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu heshiiska uu diidanaa muddo sanad iyo wax ka badan. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Netanyahu ayaa lagu qasbay inuu aqbalo heshiiska xabad joojinta ee Qasa ee lala galay ururka Xamaas, kadib cadaadis ka yimid koox uu madaxweynaha xilka la wareegaya ee Maraykanka Donald Trump. Ergeyga Bariga Dhexe ee Trump, Steve Witkoff, ayaa kulamo xiisale la qaatay Netanyahu gudaha Israa'iil kadib markii uu ka qayb galay wadahadallo xabad joojina oo ka dhacay Dooxa, sida ay sheegayaan warar xoggaala. Waxaana kulamadaasi ay furo u ahaayeen horumarka dhowaan laga gaadhay heshiiska la wada hadlay muddo 15 bilood ah kadib. Witkoff iyo kooxdiisa wax badan ayay ku qanciyeen Netanyahu inuu aqbalay heshiiska marka loo eego maamulkii Joe Biden ee ka baxay intii lagu jiray 15kii bilood ee lasoo dhaafay, sida ay sheegeen saraakiilsha Carabta. Madaxweynaha cusub ee Maraykanka ayaa la sheegay inuu doortay xabad joojin ka dhaqanka Gaza ka hor caleemasaarkiisa oo beri oo bishu 20 tahay halkaasi Maraykanka ka dhacaya, wuxuuna u diray Witkoff Qatar iyo Israa'iil si uu uga cadaadiyo Netanyahu inuu aqbalo tanaasulaadka loo baahan yahay si heshiiska loo gaadho Xamaas. Israa'iil ayaa marar badan hor istaagtay heshiisyo xabad joojina oo hore, iyadoo dalbatay shuruudo aan macquul ahayn. Saraakiisha Carabta ayaa diiday eedeyntii soo noqnoqotay ee Washington ee ahayd in Xamaas ay mas-uul ka ahayd guuldarrada heshiis xabad joojina oo hore, iyagoo sheegay inay eedda dusha ka saarayaan Israa'iil. Netanyahu ayaa la sheegay inuu isku dayay inuu diido kulanka, isagoo ku andacoonaya inay ahayd maalintii Sabtidii. Marmarsiyadaasi uu Witkoff si deg deg ah u beeniyey, isagoo tilmaamay inuu haysto xubno Yuhuuda oo kooxdiisa ka mid ah oo diyaar u ah inay shaqeeyaan maalinka nasashada ee Israa'iil. Inkastoo Trump loo arko inuu yahay madaxweynihii ugu taageerada badnaa Israa'iil taariikhda Maraykanka, gaar ahaan kadib markii Israa'iil ay aqoonsatay guushii doorashada Biden ee 2020kii. Toddobaadkii hore Trump ayaa sheergareeyey muuqaal ku tilmaamaya Netanyahu inuu yahay madow shar badan. Dadka falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe ayaa sheegaya in dowladda Netanyahu uu hogaaminayo ay hooseyso xidhiirka ay la leedahay madaxweyne Donald Trump, taasina ay keentay inay aqbasho, maadaama laga cabsi qabo in taageerada Maraykanku uu siiyo dowladda Israa'iil ay hoos u dhigto. Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan xogihii ugu dambeeyey Kow TV. Anigoo Ilyaas Cabdi Cali a idinla socodsiinaya. Tan iyo intaan kulankan mid lamida ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.